Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa soo dhoweeyey komishanka doorashooyinka qaranka. Waxa uu ku guubaabiyey inay dhex u noqdaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, islamarkaasina cadaalad ku sooraan. Sidoo kale waxa uu rajo weyn u muujiyey komishanka, waxaana uu furay talooyin dhaxalgal ah. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Hambaleeyo baarlamaanka Somaliland oo maanta gutay waajibaad ay ka sugayeen shacabka muddo dheer, wayna qabsoontay in la ansixiyo guddigii doorashooyinka qaranka. Waan ku hambaleynayaa baarlamaanka gudashada hawshaa habkasan kastaabaha ku jireen. Waxaa kaloon hambaleynayaa guddiga doorashooyinka ee cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo hawshiina, waxaad noqoteen guddigii doorashooyinka qaranka. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajaynayaa inaad ummadda dhex u noqotaan, inaad ummaddana ku hogaamisaan doorashooyin xora oo xalaala oo dalka ka qabsooma siday u muddaysan yihiin ee ugu dhaqsaha badan leh, insha Allahu tacaala. Xukuumad iyo golayaalba waxaa laga sugayaa dhammaystirkii howlaha inooga qabyada ah doorashooyinka, oo ay kow ka tahay iminka xeerkii doorashooyinka ee baarlamaanka iyo ka guurtida oo isaguna daba yaala. Hawshaas inay iyaduna dib inooga sii dhacdaa waxay ayaan darro ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan jecelahay ama aan ku boorinayaa in arrinkaa laga howlgalo se ugu dhaqsaha badan lana uu noqdo mooshinada ugu soo horreeya ee yimaada golaha baarlamaanka. Waad mahadsantihin.
In rajaynta leeg baad ku qabtaa inay si cadaalada komishanka doorashooyinku asxaabta uga xaqsamanaya?
Ilaahay baan baryaynaa dhammaantoodba, waayo ragga meesha yimi iyo gabadhuba waa dad lagu tuhmayo daacadnimo iyo islaamnimo. Annaguna waxaanu ka qabno oo warwari ma jiro haba yaraatee. Waanu u ducaynaynaa, waa hawl qaran waxay maanta loo ansixiyey. Ilaahay hawshooda ha u fududeeyo, Ilaahayna ha garansiiyo waajibaadka qaranka ee ay iyagu qudhooda u saaxiibteen inay wax ka taraan. Waxay maanta masiirka ummadda wuxuu ku jiraa gacantooda. Ilahay idinkiina waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ummadda ku hogaamiya doorashooyin xora oo xalaala oo ka madax bannaan wax la yidhaha qof jeclaysi, oo ka madax bannaan wax la yidhaahdo maaragtay inay dhinac u ciiraan. Lagamana sugayo Ilahay idinkii.